Iska warrama, see tihiin? Thank you so much inay igu casunteen. Maxay ahayd tan xafladan isku imaatiga yaa Somali community? Aad baa u mahadsan tihiin. Meel dheer baan idiga imi weliba ogtinta anigu Guriga Cad baan ka shaqeeyaa, laakiin madaxyo madow inaan u khudbadeeyo waxay igu dambeysay berigan ka shaqayn jiray Qaramada Midoobay. Ha, hadda madax wada cad baa i hor fadhiista, moogtahay Guriga Cad madax wada madow baa hadda caawi jeedaa. Wallah, maasha Allah. Midda kale, waxaan rabaa inaan speechkayga ku bixiyo in yar oo aan rabo fariina inaan u diro Soomaalida social media isticmaasha. Walaalayaal, waxaa inagu soo badanaya wariyayaasha. Ya wariye markuu qofku yahay ridi dhuustaba inuu waraysto waada daro. Wariyahu hadduu waraysto habari hadday meel ku kufto uu soo fadhiisiiyo channelkiisu waraysto, walaalo, waa ceeb, waa dhibaato. Wariyanimadii saxda ahayd ma aha. Waxaa la waraystaa qofka markuu yahay qof heer ka gaaray. Ma aragtay dee maanta nolosha aynu ku noolnahay, qofku markuu heer ka gaaray ku dayasho mudaya baa la waraystaa. Walaal, ridii dhuustaba lama waraysto, walaal. Bisikayaali ya aamuso, aamuso. Waxaasaan ku nacay dumarna in loo khudbadeeyo hadal. No, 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 walaal, securityka igu yar dumarkaan iga saarna. Aniga total waaba necab inaan dumar u khudbadeeyo because ma dhegaystaan. Laba laba isugu jeedaan. Ka war ori dhaxan bay bilaabeen shux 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 kulaha. Ka baxa walaal, khudbada looguma talagelin dumar shuxshuxleeye. Ha, raggaaba idin dhaamo aamusana. Oo ninkaasi miyaanu Cali Dacar ahayn? In security ninkaa jaakada madow saar isagana. Hadda ka hor buu qabiilkayaga qofka dilay. Saar inaadeer, khayr Allah ku siiyo, saar. Ha, waa la isbaranayaa meeshane. Saar nin dhiig soo galay ma aniga khudbadayda dhegaysanaya, walaal? No way. Okay, waxaan rabaa inaan u sheego dadka social media isticmaala. Ha, markay qof caawiyaan way sheegaan, waxay dhahaan hebel baan caawiyey, heblaayaan caawiyey. Waxaasna waa inay joojiyaan Soomaalida social media ku jirta. Walaal, maxaad noogu sheegaysaa qofaad caawiday, walaal? Yaa maxaad noogu sheegaysaa? Macnaha anaga bilad maan ku siin lahayn, walaal? See waaye walaal? Kuwaana waa in maxay tahay fire, kulligood fire lagu qabto. Hadda waxaan rabaa inaan wadankii aado, dowladda iska diiwaangeliyo oo aan dowladda Maraykanka shaqadeeda joojiyo, dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan rabaa oo aan dadkan faraqa qabto. Walaal, sidan waa waaliye. Ha, waxaan soo diyaarsaday in yaro oo speech, laakiin maba akrinayo. Maxaa yeele anigu dee waa memorize garay wixii o dhan, waa xasuustaa, because education is key, you know what I mean? So waxaan rabaa inaan u sheego, aamusa walaal. Waxaan u malaynayaa inaan speechkan joojinayo intaan qolka shaandhaynayo. Qolkan nuxnuxdaa ku badan, walaal. Dad badan baan ujeedaayo nuxnuxle, walaal. Dad badan baan ujeedaayo deyma lagu leeyahay. Midda kale oo raba halkay deynta iska bixin lahaayeen inay soo fadhiistaan khudbad dhegaystaan. Khudbad maxay ka taraysaa, walaal? Wacdigu muxuu ka taraya qof deyn lagu leeyahay, walaal? Soomaalida midda kale waxaan rabaa inaan u sheego oo kaleeto, xajka aadaya oo soo cumraysanaya, cumradii aadaya, marna xajka aadaya oo soo cumraysanaya iyagoo deyn lagu leeyahay, walaal. Xasbi Allah. Sheekadaasna Soomaalida way ku badantay, waa in la joojiyo. Ya su-aala ani marka ay weydiinaysa, ma Google baan ahay, walaal? Su-aali ma jirto meeshaan, waa dhegayso ama ha dhegaysan, walaal. Ha, su-aal ma jirto, walaal, su-aal ma jirto. Security, iga saar gabadhaan su-aasha gacanta u taagaysa, walaal. Meesha ma dugsi quraan ba? Maxay tahay gacanta kor loo taagayo? Saar walaal, khayr Allah ku siiyo. May qolka iga shaandhee, security, markaasaan soo laabanayaa. Aniga ma arki karo, dad badan xasaasiyad kuleeyahay baa joogay. Subxaanaka ya.